Waxaan ugu imid Kaaraan inaan codeey, aan codkeyga aan dhiibto, qofkaan rabana aan siiyo. Goobo badanaan soo mari, saanaa saf dheer loogu jiraa loo codeyno. Wallaahi maanta suxuurtayga aaday u kacsan tahay. Ilaaha ka sakow, waxaan u mahad celinaa dadka degan degmada Kaaraan. Goobo badanaa saaka subaxdii soo baxay, alaseyaa gurigeyga ka soo baxay. Kullina saanaa loo codaynoo loo joogaay. Dadka dhahayo Muqdisho nabad maaha, Muqdisho waa nabad. Waa ujeediin ishaa macalin ee bakayda dhima bakaydasan, banaankan waa buuxa, gudahan waa buuxa, feelkana lagu jiraa si caadi oo nidaam eh. Waxaan ugu imid Kaaraan inaan codeey, aan codkeyga aan dhiibto, qofkaan rabana aan siiyo. Goobo badanaana soo mari, saanaa saf dheer loogu jiraa loo codaynoo haya. Wax dhibaato eh wax aan sheegnana ma jiraan, nabadaan aragni. Jidka dhehe, meesha goobaha dheh oo laga jooga dheh, ammaankana aada u sugan yahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha ku jira oo dhimanne ha soo baxaan, ha yimaadaano. Ilaahay roob aan noo keeno, qoraxda ka qaboojiye maanta. Dadka waxay u baahan inay codkooda ku ciil baxaan. Hal xaba ma dhacay, hal xaba. Meeq saacadda la joogaa saaka alisayna bilaabati. Haddana meeq saac la jooga, wax ma dhacayaan. Ilaa idinkiis wax ma dhacay, si nabad ay ku dhamay. Intay dhimagna Allah noo dhammaystiraa, baqaysanay ku dhamaanaysaa. Wax dhibaata ana ma qabno. Bulshada waxaa ugu baqa kuwa guryaha ku soo harnaad, ilmaha quraaca soo siisa, hooyooyinka iyo soo baxay, imaada goobaha doorashada, codkiina dhiibta. Qadada kadib waa jirtaa, ilaa maanta waa soconaysaa doorashadan. Qadada kadib ilmaha soo imaada.
Thank you.